Halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn xiisad ka taagan isgoyska Siinaay iyo ciidamo uu wato Xildhibaan Yaasiin Farey oo la wareegay suuqa Siinaay. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo cabsi laga qaba in halkaas ay ku dagaalamaan ciidamada Yaasiin Farey iyo ciidamo kale oo dowladda ka tirsan. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in markaasi ciidamada Yaasiin Farey lasoo qabto, isla markaana dhulkaasi laga saaro dadka ku ganacsada. Barakac iyo sidoo kale kala carar ka jira isgoyska Siinaay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Furmaha dagaalkana Shabeelooyinka abaabul culus ayaa ka socda, iyadoona la rabo in argagixisada laga saaro deegaanada ay goboladaasi ka joogaan. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaanu kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubta, nugu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Xiisad culus ayaa ka taagan isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamo iska soo horjeeda halkaasi ay isku hor fadhiyaan. Xilli kastana in xabad ay ka bilaabata halkaasi ayaa laga cabsi qabaa. Waxaa xaalad kacsanaana iyo dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayaa suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay maalmahanba ka taagnayd xiisad la xiriirta dhulka oo ay isku hayaan dowladda iyo dadka deegaanka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in saakay suuqa uu tegey Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo wata ciidamo badan iyo gaadiid dagaal, waxaana uu gudaha u galay suuqa isagoo markaasi indheindheeyey. Yaasiin Farey ayaa doonaya inuu difaaco dhulkaasi oo ay degan yihiin dad shacaba, islamarkaana maalmahan ka cabanayey dhulboob ay sheegeen in lagu hayo suuqa Siinaay. Xaaladda hadda waa mid cakiran. Waxaa sidoo kale bannaanka suuqa iyana ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda oo halkaasi ka wada abaabul dagaal ama abaabul xoogan. Dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujinayo in dagaal uu waa ka qarxo goobta, waxaana haawanaya suuqa iyadoo ay joogaan ciidamo iska soo horjeeda. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya Yaasiin Farey iyo ciidamo uu wato oo dhex socda gudaha suuqa iyo gaadiid dagaal oo goobta yaalla, taas oo keentay in xaalad adag laga dareemo halkaasi, cabsidana ay sii kororto. Shalay sidoo kale waxaa suuqa tegey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo meel fagaare ah kula hadlay dadka deegaanka, iyaga oo ka hor yimid dhulboobka lagu hayo shacabka, waxayna ugu baaqeen inay sii wadaan dibadbaxooda ayna garab istaagsan yihiin. Horey waxaa u soo baxay warar ku aadan in la iibinayo suuqa, iyada oo si toosa loo bicigeeyey dhulka uu ku yaalo suuqa, waxaana booskiiba qiimihiisa lagu sheegay $45,000 ilaa 80,000 oo dollar, iyadoona ganacsatadu hadda ay diidan yihiin. Arrintan ayaa sii kordhisay walaaca ay qabaan ganacsatada suuqa iyo dadka deegaanka, maadaama dhulkan ay haatan la wareegayaan ganacsato kale oo waaweyn, waxayna taasi keentay kacdoonka dadka deegaanka iyo xildhibaanada ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Markaan taas ka soo tagno, hadda ciidamada dowladda waxay joogaan laamiga iyo xaafadaha, gaadiid dagaal oo badan ayay wataan. Sidoo kale xildhibaanka ciidamada uu wato gudaha suuqa ayay ku jiraan, isagana waa uu la socdaa. Dabcan tani waxay dhalin kartaa in la dagaalamo, qoryo la isku qaato, halkaasina la isku fara saaro. Xildhibaan Yaasiin Farey wuu hanjabayey maalmahan oo dhan, laakiin waxaad ogaataa in dhulku uu yahay dhul dowladeed, isla markaana loogu talagalay ama dowladdu ay rabtoba inay wax kale u adeegsato. Xildhibaan Yaasiin Farey maalmahan oo dhan ayuu warbaahinta la hadlayey. Shalay ee ugu dambeysay warbaahinta ayuu la hadlay, dowladda federaalka ayuuna u dhaaranayey ama uu u hanjabayey. Markaan taas ka soo tagno, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa inta badan lagu eedeynayaa in uu dhulboob xoogan wado, sidoo kalena dhulkii danta guud uu isaga qaatay, ganacsatana uu ka iibiyey, taasoo dad badan ay horay ugu dhaliileen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda marka dhulkan Siinaay doodiisaa taagan, sidoo kale horay dad shacaba ayaa looga barkiciyey dhul ay deganaayeen oo dowladdu ay leedahay. Dadku ama ganacsatada dood kama qabaan in dowladdu dhulkeeda la siiyo ama loo celiyo, laakiin shacabku doodooda waxay tahay waxaa laga iibinayaa bay leeyihiin dhulka dad ganacsato ah oo lacag aan ku yarayn, islamarkaana dhergan, iyadoo laga barakicinayo dad masaakiina oo dhulkaasi ku ganacsada, biilkoodana ka raadsada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu mar u sheegay in markaasi hantida isagu uu leeyahay cid kula xisaabtami karta inaanu jirin, oo hooyada caanaha gadaysa ee danta yar aanu waxba ka gelin hantida isagu uu leeyahay. Keliya hooyadaasi laga rabo inay ubadkeeda iyo caruurteeda waxbarashadooda ka fikirto, sidoo kalena caafimaadkooda ilmahaas ay ka fikirto, laakiin aanu waxba ka qusaynin hantida isagu uu tabcaday iyo dabaqyada uu magaalada ka dhistay. Hadalkaas dad badan waxay u arkeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu macaash badan ka sameeyey dhulkii dowladda ee danta guud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markuu xilka wareejinayey Xasan Sheekh wuxuu ku wareejiyey dukumentiyadii dhulka. Farmaajo weliba wuxuu u raaciyey hadal ah: wixii dhul dan guud ah waan kugu wareejiyey madaxweyne, hal dhul oo la qaatayna ma jiro. Laakiin Xasan Sheekh markii uu yimid, wixii dhul dowladeed ahaa inta ugu badan ganacsato ayaa la siiyey, qaarkoodna ilaa iyo hadda lama dhisin oo dowladda iyadaa haysata. Haddaba adiga marka maxaad ka aaminsan tahay arrintan Siinaay kiiskeeda? Markaan usoo laabanno, yaa qaldan, dowladda iyo Xildhibaan Yaasiin Farey iyo shacabka kale ee deegaanka iyo ganacsatada? Ma dowladda qaldan mise waxaa qaldan Yaasiin Farey? Aragtidaada nala wadaag. Waxaan kuusii fasaxayaa hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda mar uu ka hadlayey hantidiisa iyo dadka hadalhayey waqtigaasi.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daaro dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkana share garay oo meel fog gaarsii. Ugu dambeyn, furunta dagaalka abaabul culus ayaa ka socda, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ciidamo xoogan lasoo bandhigay. Qorshaha ugu weyn waa in la xoreeyo magaalooyin ku yaala Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Shabeellada Dhexe markaan eegno, magaalooyin badan ayay argagixisada haysataa, sida Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal, Afarta Tuulo, Alkowthar, Ceele Cali Axmed, halka loo yaqaano Daarunimca iyo deegaano kale. Halka Hiiraanna Shabaab ay ka haystaan Moqokori, Mubaax oo laakiin Moqokori hoos tagta, iyo Maxaas oo daraad ay qabsatay. Sidoo kale Shabeellada Hoose, Beriire iyo Sabiib iyo Caanoole iyo deegaano kale ayay Shabaab haystaan. Madaxweynaha marka wuxuu amar ku bixiyey in duulaan culus la qaado, isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro khawaarijta deegaanadaasi haysata. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu horey u ballanqaaday inuu kooxda Al-Shabaab ka saari doono dhammaan magaalooyinka ay joogaan, Soomaaliya oo dhanna uu ka ciribtiri doono. Laakiin muddaxileedkiisa dhowr bilood oo keliya ayaa ka harsan, ilaa iyo haddana lagama adkaanin khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Wixii abaabulkan ka soo kordhana waad la socon doontaan. Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn. Nabadgelyo.